Bismi illaahi raxmaan iraxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha baanka, jananka ciidanka booliiska, guddoomiyaha gobolka, wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka, agaasimaha guud ee wasaaradda hay-adda horumarinta gaadiidka iyo jidadka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa sharaf noo ah oo aan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga ballaaran hogaaminayo nagu soo booqdaan xarunta hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aynu aragno, waxaa madaxweynuhu xadhigga inooga jaraya international national landkii hay-adda waddooyinka iyo gurigii ama xafiisyadii hay-adda waddooyinka oo ay inoo dhistay hay-adda GIZ. Marka la leeyahay guriga madaxweyne GIZ baa dhistay, waxay dhistay dhismaha keliya, dayrka, qalabaynta iyo dhammaan intaa inaga hor muuqata iyo daamurka iyo xafiisyada hagaajintooda iyo cusboonaysiintooda, dhammaantood intaa annagaa ku darsanay. Iyagu waxay inoo dhiseen oo keliya dhismaha guriga. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa injineerkii guud ee ka shaqaynaya inoo qaabilsanaa ka hay-ad ahaan guriga. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Najax oo si fiican oo qiimo iyo qaayo badan leh guriga u dhistay. Markaan intaa ka baxo, sidaa la socotaan, guud ahaan waddooyinka dalka oo aynu mas-uuliyaddeeda u xilsaarannahay uu noo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa 8770 kilomitr square. Runtii culayskaa ballaadhan iyo waddooyinkaa waxaa inoo qabsoon oo daamur inoo saaran iyo hadda isugu keen xidhan Laascaanood ilaa iyo Boorame 770 kilomitr oo dhammaantood daamur inoo saaran yahay. Waxaa runtii aynu aada iyo aada inoo qabyaa oo aynu hadda inoo taagan waa 8000 oo kilomitr. Waxaan soo survey garaynay oo dhammaantood gacan saarnay ama wax ka taataabanay 2650 kilomitr. Intaas waxa weeye waa intaan wax ka qabanay ama aanu runtii dayactir ku samayno. Waxaanu si joogtaa u dayactiraa dhammaan waddooyinkii inoo dhisnaa oo u baahan mar walba in bille, 3 biloodle iyo sanadle mar walba lasoo gacan mariyo, oo waayo waxaa ka muhiimsan waddada la dhisayo, dhibaatada kaloo kasii muhiimsan waxa weeye waddadii in gacanta lagu hayo dayactirkeedii. Runtii hadal badan halkan loogama baahno oo waxay waqti baynu joognaa. Waxaynu soo furnay hawl, waxaynu soo furnay xafiisyadii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aada ugu faraxsannahay booqashada iyo xadhikajarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta iyo halkan. Waxaa inoo diyaarsan oo runtii inoo bilaabmi doona ama had inoo dhow dhow mashruucii ballaadhnaa ee fardaha Boorame ilaa oo isaguna si deg dega inoo bilaaban doono oo ay naga maalgelinayo African Development Bank. Waxaa inoo bilaabaya SDF oo dayactir inoogu sameynaysa Burco, Shiikh ilaa iyo Berbera, oo iyaduna soon wakti dhow waddada ay noo dayactiri doonta. Wax badan oo mashaariico runtii waxaa inoo socdaa oo iyana dalka ka jira, JPLG mashruuca la yidhaahdo, oo aanu ka taageerno xagga technicalka iyo supervisionka haddaanu hay-adda waddooyinka nahay. Runtii hawl badan baan qaranka u haynaa, waa tiina loo idbaday. Waxaanu diyaar u nahay mar walba inaanu horumarino oo aanu halkaa kasii ambaqaadno oo halkii loogu talagalay visionka iyo missionkii qaranka aanu fulino, annaga oo kaashanayna dhammaantoy iskaashanayna, haddaan technicalkayaga, injineeradayada aqoonta badan, madaxdayada iyo dhammaantayo. Runtii hadal badan hadalka waan yaro dheereeyey, raalliiga ahaada. Hawsha aanu gacanta ku haynaa mid hadalkan lagu koobi karo oo khudbad iyo mar iyo laba koobi karaysa maaha, waa arrin ballaadhan. Hase yeeshee waktiga oo cidhiidha dartii waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.